Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal iyo daawasho haboon. Halkani waa janalka Halbeega Wararka. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin soo gudbinayno waxaa kamid noqonaya wafdi ballaaran ay hogaaminayaan afhayeenka golaha shacabka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Maamulka Jubbaland oo jawaab culus ka bixiyay hadal kasoo yeeray wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo cafis u fidiyey ciidamada Korneel Caare, shuruudo adagna hordhigay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo in ka badan 20 dagaalame ku dilay qeybo kamid a gobolka Jubbada Hoose. Waxaa weli xaalad kacsan ay ka taagan tahay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan kadib dagaal shalay halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da bisha 10aad Oktoobar 2019. U diyaar garooba, saaxiibayaal, daawashada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Janaalkan Halbeega Wararka, saaxiibayaal, subscribe dhah, calaamadan baleelka furta, share like, commentigu, saaxiibayaal, waa muhiim. Aynu ku bilownay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti waxa uu soo gaaray maanta magaalada Muqdisho, waxaanay gaareen kadib imaantikiisii magaalada Muqdisho magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta waxaa soo gaaray gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Waxaa halkaas sidiir nagu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maxamed Cali oo ah gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cuthmaan Aadan Cadde kusoo dhaweeyey gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Jabuuti ayaa waxay u amabaxeen saacada un kadib markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaa halkaasi ay kaga qaybgeli doonaan furitaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey shacab fara badan oo loo diyaariyey soo dhaweynta wafdigan ka imaanaya magaalada Muqdisho oo hogaaminayo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxa uu kula dardaarmay inay ka qeyb qaataan soo dhaweynta wafdigani ka imaanaya magaalada Muqdisho oo hogaaminayo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wafdigan ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaaladaasi, waxaana maanta soo dhaweyntaasi laga dareemayay guud ahaanba magaalada Baydhabo. Ammaanka magaaladaasi ayaa si diiran loo adkeeyay, waxaana wadooyinka lagu arkayaa ciidamo raxan raxan u tuban wadooyinkuwaas oo sugaya amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ilaa iyo weli lama shaacininta maalin oo ay wafdigaasi ku sugnaan doonaan magaaladaasi. Waxaa halkaasi kaga qaybgeli doonaan furitaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa cafis u fidiyey ciidamada hogaamiye Korneel Caare, shuruudo adag ayuu hordhigay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maantay waxa uu ku dhawaaqay inuu cafis u fidiyey ciidamada Korneel Caare oo mar kamid ahaa saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland, balse waayihii dambe ka goostay dagaalna kula jiray maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaa waxaa magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay guddi dhexdhexaadin ahaa oo u abaabulnaa dhexdhexaadinta Korneel Caare iyo madaxweynaha maamulka Somaliland, waxaana kamid ahaa odayaal ku beelahay Korneel Caare. Waxaana uu hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inuu cafis u fidiyey Korneel Caare, imaan karana deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu Korneel Caare shuruud uga dhigay inuu soo wareejiyo ciidamada gacanta uu ku hayo, uuna ka baxo dalka, cafisna halkaasi ay uga fidiyaan guud ahaanba taliska ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Hargeysa. Waayihii lasoo dhaafay waxaa khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey Korneel Caare madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana jiray dagaal xoogan oo Korneel Caare uu la galay maamulka Somaliland. Xaalad kacsanaan ayaa waxaa weli laga dareemayaa magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan kadib dagaal shalay halkaasi ku dhex maray ciidamada Jabuuti ee qeybta ka AMISOM ee loo yaqaano Hiil Walaal iyo kuwa maamulka degmadaasi. Faahfaahin dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan xaalad kacsanaan oo ilaa hadda ka tagan magaaladaasi, waxaana wararka qaar ee halkaasi inaga soo gaaraya ay kusoo waramayaan in gudaha magaaladaasi weli ay ku sugan yihiin ciidamadii Jabuuti ee shalay halkaas dagaala kula galay ciidamada degmada Jalalaqsi, waxaana halkaasi laga saaray maamulkii degmada.
Guud ahaanba xarumaha muhiimka ah ee degmadaasi ayaa waxaa gacanta ku haya AMISOM ciidamo ka socda, waxaana la sheegayaa in halkaasi dagaal xoogan shalay uu ku dhex maray. Weli ma jiro khasaarihii ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Jalalaqsi. Waa markii labaad oo dagaal ciidamada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan Hiil Walaal, ku dhex maraya magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ilaa iyo weli ma jiro mas-uuliin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo wax waray ka soo saaray dagaalkii shalay ka dhacay magaaladaasi, waxaana la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto xiisadani ka taagan magaaladaasi Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay howlgal ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahin dheeraad waxay kasoo baxayaan howlgallo saacadii lasoo dhaafay ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa laga fuliyey aagaarka deegaanka Cabdalla Biroole oo qiyaastii 55 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Khiyaar Cabdi Maxamed oo ah abaanduulaha guutada koowaad ee ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalkaasi, waxaana uu sheegay inay halkaasi ka sameeyeen howlgallo aan caadi ahayn, halkaasina ay ku degeen dagaalyahana ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Abaanduulaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay ka hor yimaadeen dagaalyahano duulaan kusoo ahaa magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay inay halkaasi kaga dileen in ka badan 20 dagaalyahan oo ka tirsan kooxdii weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgalkaasi xubnaha lagu dilay ay ku jiraan madaxdii Shabaabka u qaabilsanaa deegaanka galbeedka Kismaayo iyo madaxdii miinooyinka ugu magacaabnaa, waxaana la sheegayaa in halkaasi saraakiil badan oo cadaan ahi iyo kuwa Soomaaliba ay ku dileen. Waxaa kale oo uu xusay abaanduulaha inay la wareegeen agab ay halkaasi kaga tageen, waxaana la sheegayaa in ciidamadu ay weli howlgalkoodii halkaasi kasii wadaan. Weli ma jirto wax hadal oo kasoo baxay dhanka xarakada Al-Shabaab kaasi oo ku aadan sheegashada daraawiishta maamulka Jubbaland inay dileen dagaalyahano iyo saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horeysay oo ciidamadan daraawiishta maamulka Jubbaland ay dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ku dilaan duleedka magaalada Kismaayo, waxaana jiray dagaal xoogan oo maalmihii lasoo dhaafay dhex marayay ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa xarakada Al-Shabaabta ku sugan qeybo kamid a Jubbooyinka. Maamulka Jubbaland ayaa waxay war ka soo saareen hadal dowladda federaalk Soomaaliya kasoo yeeray, kaasi oo ahaa in dowladda go-aan ay ka gaarayso doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shalay soo saartay habraaca cusub ee doorashada Jubbaland, kadib markii dowladda Soomaaliya kasoo horjeestay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi oo kusoo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland ayaana si adag uga soo horjeestay habraaca cusub ee doorashada ee dowladda federaalk Soomaaliya soo saartay, xilli maamulkaasi isku diyaarinayo caleemasaarka Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo ka dhici doona magaalada Kismaayo. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa waxa uu sheegay kadib war qoraal oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya inay tahay sharciga oo lagu tunto in doorashada Jubbaland lagu celiyo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayuu sheegay inay dana gooniya arrintaasi ka leedahay. Waxaanu aragnaa inay tahay mid sharciga iyo dastuurka dalka u yaala heerka ay marayso warqadan ee kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta Jubbaland in dhowaan ay qabanayaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxa uuna eedeyn dusha kaga tuuray dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna sheegay inay ku tumanayso xuquuqdii maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay natiijada doorashadii kusoo baxay Sheekh Axmed Maxamed Islaan Sheekh Axmed Madoobe, waxaanay dowladdu ku baaqday inay qabanayso doorasho cusub oo ay soo saareyso habraac ama oo ay soo saartay habraaca doorashadaasi loo marayo. Waayihii lasoo dhaaf waxaa jiray khilaaf xoogan oo udhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaasi oo ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi uu kusoo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda ayaa waxay isku dayaysaa dadaalahay inay magaalada Kismaayo ku qabato doorasho Uu Axmed Madoobe banaan ka joogo, kadib markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u diyaar garoobayo caleemasaar lagu sameeyo magaaladaasi. Waxaana la sheegayaa in caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Jubbaland mar saddexaad dib loo dhigay, waxaana magaaladaasi kusii qulqulaya wufuud heer caalami ah, kuwaasoo qorsheynaya inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guud ahaana warkii saaxiibayaal aad ka daawanayseen warbaahinta Halbeega Wararka intaasi ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.